Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aan idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkeenna u dooroonna waxaa ka mid a: agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay shirweynaha toddobaad ee ururka shaybaadhistayaasha Somaliland. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somalilandna waxa ay ka warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay sanadkii dhammaaday 2020-ka iyo qorshayaasha ku talagalka ah ee sanadka cusub ee 2021. Wejigii labaad ee diiwaangelinta ciidamada dabdamiska Somaliland ayaa laga furay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Awdal ayaa abaalmarino guddoonsiiyey arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Dowladda dalka Ingiriiska ayaa si rasmiya uga baxday ururka Midowga Yurub. Dowladda dalka Iiraan ayaa walaac ka muujisay maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan badaha Khaliijka. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka. Haatanna warkii oo fidsan.
Ma og tahay, daawade, in xanuunka COVID-19 uu soo labakacleeyey adduunyada? Ka hortagga cudurka COVID-19, si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun muddo 20 ilbiriqsi ah. Isticmaal nadiifiye alkohol ku jirto haddaad weydo biyo iyo saabuun. Ha taaban wejigaaga, il, san, af adoon faraxalan. Kana durug dadka qaba cudurka COVID-19 iyo dadka laga yaabo inay la kulmeen cid qabta cudurka COVID-19. Basri qufaca iyo hindhisada. Ku dabool qufacaaga iyo hindhisada masar ama suxulkaaga. Ku rid masarkaad isticmaashay qashin qubka. Isla markiiba saabuun kaga farxalo muddo 20 ilbiriqsi ah. Nadiifi deegaankaaga maalin walba. Nadiifi goobta iyo agabka shaqada sida miiska, gacanta albaabada, musqulaha, taleefannada, kombiyuutarada iyo furayaasha. Ilaahay kuuma keene hadduu kugu dhaco xanuunka coronavirus, guriga joog haddaanad arrin caafimaad u baxayn. Ha tegin shaqada, iskuulka iyo goobaha dadweynaha. Ka fogow isticmaalka gaadiidka dadweynaha. Iska sooc dadka kale iyo xoolahaba. Isticmaal afsansaab ama san afsaab. Calaamadaha cudurku waa xumad ka sarraysa 38 digrii oo Celsius ah, qufac qallalan, neef qabatow. Calaamaduhu waxay muuqdaan 2 ilaa 14 maalmood kadib marka cudurdhaliyaha coronavirus uu jidhkaaga galo. Fariintan waxaa si wada jira idinku soo diyaariyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay-adda PSR Finland iyo hay-adda UNFPA.
Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ku soo gebagabaysay tababaro iyo wacyigelin ku saabsanayd ilaalinta duurjoogta oo in muddo ah u socotay deegaanada hoos yimaada gobolkaasi Sanaag, sida uu ku soo warramayo wariye Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf.
Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gobolka Sanaag ku soo gebagabaysay barnaamij isugu jira wacyigelinno iyo tababaro oo wasaaradda deegaanku ay muddo 13 maalmooda ay ka fulinaysay dhammaanba deegaanada kala duwan ee gobollada dalka iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkaasoo ku wajahnaa ilaalinta duurjoogta iyo faafinta xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogtaba. Agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Siciid, ayaa faahfaahin ka bixinaya deegaanada barnaamijkaasi laga soo fuliyey iyo guulaha ay ka soo gaadheenba.
Ujeedka safarkaygani wuxuu daaran yahay oo aan ku soo afmeeri doonaa oo maanta ugu dambeysay in muxuu ahaa aan bulshada ku wacyigelino sidii duurjoogta loo ilaalin lahaa, in aanu siino xeerarka degmooyinka iyo tuulooyinka una gaadhin, maadaama mar walba gobolka la geeyo in bal dadka una gaadhin la siiyo si ay ugu dhaqmaan. Marka runtii safar aanu gobollo badan kusoo marnay buu ahaa. Gobolka Awdal baanu kasoo bilownay, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Saraar, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Ciddii wax u geysata meel wal iyo goob walay ku sugan yihiinba tallaabo sharci aanu ka qaadaynaa. Cidna looma ogolaanayo inay khayraadka taabtaan. Waxa weeye sidaa in bulshadu u ogaato in xeerar ay yaalaan oo muxuu ah xeerarkaa la fulinayo.
Isduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan Warsame Xirsi, ayaa isaguna dhinaciisa wasaaradda deegaanka ku bogaadiyey barnaamijkan wax ku oolka ee ay gobolka soo gaadhsiiyeen.
Oo u baahnayn wacyigelinta Gobollada ka dhacday ee dhowr iyo tobanka cisho uu marayey agaasimuhu aad baan u soo dhaweyneynaa. Waa loo baahnaa xeerka uu saaka tababarka uu aan uga sameynayno shaqaalaha wasaaradda, wax loo baahnaa weeye.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa isaguna bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay ilaalinta duurjoogta iyo badbaadinta deegaankaba, isagoo intaana raaciyey in maamulkooda ay sharciga dhandhasiin doonaan cid kasta oo lagu soo eedeeyo ku xadgudubka xeerarka deegaanka iyo duurjoogtaba.
Annaga ka gobol ahaan fariintaan rabna halka inaanu ka jeedino waxa weeye, dadweynaha gobolka Sanaag waxaan leenahay hala ilaaliyo duurjoogta. Duurjoogtu waxay leeyihiin waxa weeye waa laynagu ciqaabaya. Baahi alla baahi maanta kuu geynaysa oo dhibaato oo kugu kalifaysaa inaad, maxaan ku idhahdaa, duurjoog soo disho oo kugu kalifaysaa ima jirto. Waa ciqaab. Gobolkeena Sanaag wuxuu hodan ku yahay xoolaha ayuu hodan ku yahay. Xoolaha inaga habaarinaa, waa inaynu bahashaa badbaadinaa oo aynu ku daynaa duurjoogta halkeeda aynu ku badbaadinaa. Ciddii lagu arko iyada oo falkaa gacmaha kula jirta tallaaba horeyna dhowr jeer baynu uga ballanay. Inoo sheegay insha Allahu inuu xeerkii ilaalinta duurjoogta usoo qaybiyey tuulooyinkii iyo dadkii uu soo gaadhsiiyey. Taasina dadku inay bartaan oy horta arkaan waxay xaq u leeyihiin iyo duurjoogta lafteeda xaq ugu leedahay inay kala bartaan, iyo dunuubta lagu mutaysanayo qofku inuu si dhib yar, maxaan ku idhahdaay, duurjoog miskiin halkaa taale dhayal ku dilo oo iska qaato waxa uu ku mutaysanayo. Xeerka inay dadku akhristaanna waa la baahiyey. Cidda aan haysana waxay kasoo doonan kartaa wasaaradda deegaanka.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wararka ay noo soo dirayaan wariyayaasha iyada gobollada iyo degmooyinkuna waxaa ka mid ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa degmada Fiqifuliye kaga qayb galay tacsida Allaha u naxariistay Jiif Caaqil Maxamed Faarax Jibriil oo degmadaasi ku geeriyooday, waxayna wafdigu halkaa tacsi uga direen dhammaanba eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumku, iyagoo Ilaahayna uga baryey inuu ku macsuumo jannooyinkiisa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayna raajicuun. Maanta waxaanu degmadan Fiqifuliye u nimi inaanu ka qayb gallo tacsidii Jiif Caaqil Maxamed Faarax Jibriil, oo run ahaantii ahaa ka mid ahaa isimada ugu waaweyn ama ugu miisaanka culus gobolkan Sanaag ama degmadan Ceergaabo. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayna raajicuuna. Waxaanu u rajaynaynaa in janno farduuso iyo jannooyinka farduuso Ilaahay u ballaqo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaa toddobadii tacsidii Jiif Caaqil Maxamed Faarax Maxamed Jibriil. Waxa weeye waa tacsi tiiraanyale. Guud ahaan waxaan uga tacsiyeynaynaa goboladan haddeer dad SSC loo yaqaano, gaar ahaan gobolka Sanaag. Tacsi labaad aaskii oo xoogay aan sidii la rabay aan dadka qaar uga soo qayb gelin, oo idinka tacsiyeynaynaa walaalayaal. Taa nugu ilaawa tiiraanyada iyo waa idinla qabnaa. Geed inaga dhacay buu ahaa. Ilaahay jannada farduusaan uga baryaynaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Tacsi waxaan u diraynaa eheliyaddii, qaraabadii Maxamed Faarax uu ka dhintay, caaqilkii guud. Waxaanu tacsi baan u diraynaa. Wuxuu ahaa haliyey, jiif caaqil buu ahaa, wuxuu ahaa hogaamiye, wuxuu ahaa ninkii nabadeeye, wuxuu ahaa ninkii nabadda Sanaag ka qayb galay, wuxuu ahaa nimaan ceeb lahayn, wuxuu ahaa nin carigan oo dhan laga yaqaano. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo eheliyaddii iyo qaraabadii. Ilaahay jannadii firduus ha siiyo. Ilaahay eheliyaddiisana samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaanteenna wuu inaga wada baxay. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa degmada Fiqifuliye, aanu u nimi tacsidii Jiif Caaqil Maxamed Faarax Maxamed Jibriil oo khamiistii hore ku geeriyooday degmada tan Fiqifuliye. Maantana tacsidiisii ay taallo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan naga siiyo dhammaantayaba. Wuxuu ahaa jiif caaqilkaygii u weynaa, wuxuu ahaa jiif caaqil aanu jecel lahay. Ilaahayna isu daymaayo qof kasta jeclo oo dadku waa wada dhimanayaan. Samir iyo iimaan dhammaanteenba Ilaahay naga siiyo, ubadku dhalay iyo ehelkiisii iyo dadkii uu caaqilka u ahaa dhammaanba samir iyo iimaan hay naga siiyo. Isagana Ilaahay waxaan uga baryayaa janno fardowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo. Nin wanaagsan buu ahaa.
Caaqil buu, jiif caaqil buu ahaa, aabbihii jiif caaqil buu ahaa, awowihii jiif caaqil buu ahaa. Nin buu ahaa caana oo nabadda aada uga soo shaqeeyey, gobolka Sanaagna nabadda kaga suntanaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay sanadkii dhammaaday ee 2020. Waxaa kaloo ka warrameen waxyaabaha u qorshaysan inay qabtaan sanadka cusub ee 2021.
Shirka wadatashiga qorshaha sanadka 2021, islamarkaasina ay howlo fara badan ku tallaabsatay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ayaa waxay ku soo bandhigeen xubno ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaraddaasi oo hormood ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee sanadkaasi u qabsoomay iyo sidoo kale waxyaabaha qabyada ah ee u baahan dhammaystirka. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay xubno ka mid ah agaasime waaxyada wasaaraddaasi oo soo bandhigay waxyaabaha wax ku oolka ah ee sanadkan la taaban karo, islamarkaasina ay fulisay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku.
Waxaanu dardar gelinay xisaabaadkii dowladda, waxaanu dhammaystirnay xisaab celintii imtixaanaadka lacagtii imbareska ahayd. Waxaanu dardar gelinay bixinta cashuuraha. Cashuurtu waa arrin weyn oo muhiim u ah qarankeenna. Qarankanna waxaa lagu wadaa cashuuraha oo mushaharkeenu ka qaadanaa, dowladdaa ku kala socota, ciidankaa wax laga siiyaa, jamhuuriyaddan Somaliland waxay ku kala socotaa cashuuraha. Marka haddii hay-adaha dowladdu cashuurta bixin waayaan, wax alle wax soconaya ma jiraan. Dhismayaasha waxaa jira 30 26 dugsi oo aan inoogu jirin miisaaniyadda dowladda markii hore, laakiin lacagihii meelaha kale ku harharay inta laysku soo ururiyey markii ugu horreysay taariikhda dowladda ilaa iyo Siyaad Barre ilaa iyo dowladihii ka horreeyey, dugsiyadeenna wuxuu baa dhisi jiray hay-adaha, waxaa lagu dhisi jiray kaalmooyinka iyo taageerada aynu ka helno beesha caalamka ama dowladaha qaadhaanka bixiya. Markii ugu horreysay bay miisaaniyaddeena dowladda ay suurto gashay in 26 dugsi laga dhiso.
Waxaa la sameeyey 2020kii bishii saddexaad 25keedii qorshaha in la duubo duruusta casharada dugsiyada hoose dhexe, gaar ahaan fasalka sideedaad iyo fasalka afraad. Waxaana loogu talagalay in la gaadho si loo gaadhsiiyo wada si loogu sii wado ardayda waxbarashadoodii hakadka uu geliyey caabuqii COVID-19ku, laguna gaadhsiiyo hab online ah.
Sanadkan waxyaabaha aan ku xasuusto ama aynu ku xasuusanno wasaaradda waxbarashada wuxuu noqonayaa waa sanadkii ugu xogta badnaa ee aynu xogtii ugu badnayd soo ururinay. Waa sanadkii go'aamada aynu qaadanaynaa uu noqday mid ku salaysan xog.
Kulankeena halkan saddexda shay noo socday waxaa kulan aynu ku gorfeyneynay qorshihii sanadkii hore ee 2020-ka, oo waxwaax halkan ay ugu soo bandhigeen wixii sanadka inoo qorshaysnaa iyo wixii inoo qabsoomay Ilaahay nagu guuleeyey subxaana wa tacaala. Dhammaan waxaa kasoo qayb galayna iyagana waynu mahad celinaynaa. Kulanka ujeedada kale ee labaad aynu ka lahayn wuxuu ahaa inaynu dejinno qorshaha 2021-ka lixdiisa bilood ee hore, oo iyadana halkan markaa hadhow marka ay dhammaato muddadana sidan si lamida la isugu iman doono. Inta muhiimkii runtii waxa weeyaan qorshuhu waa dariiq ama khayd aynu jeexanayno, aynu dhiganayno meel inaguna hagaya ujeedooyinka iyo ahdaafta guud aynu leenahay aan doonayno inaynu ka horumarino waxbarashada, ku soo biirino wixii hore jiray, halkii hore aynu taagnayna hore aynu uga dhaqaaqno.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Bokor Maxamed ayaa ka warramay kulankan ballaadhan ee warbaahinta la wadaageen iyo ahamiyadda uu xambaarsan yahay, isagoo tilmaamay in guulo la taaban kara ay wasaaradda waxbarashadu ka gaadhay dhinacyada kala duwan ee horumarinta waxbarashada.
Waxaa guul weyn inoo ah sanadkaa dhammaaday ee 2020-ka, oo runtii sanad magaciisuna qurux badnaa, mushkiladiisuna iska badnaayeen ahaa, in Ilaahay dee inaga badbaadiyey markaa dhibaatooyinkiisii markaa dunida runtii aafada weyn ku keenay. Waxaan rajeynayaa sanadkan cusub imika inoo soo bilaabmi doono berrito inuu mid khayr qaba noqdo. Waaxyaha waxaan ugu mahadnaqayaa markaa dadaalkii faraha badnaa ay sameeyeen. Waad la socotaana waxaa la sameeyey markaa in la dhiso markaa dhismayaal cusub oo iskuule la dhiso. Waxaa la sameeyey markaa in la hirgeliyo markaa si loo diiwaangelin lahaa hantida waxbarashada guud ahaan, hadday dhulka tahay iyo hadday agabka kale tahay iyo hadday noocyada kale hantida kala duwan tahay. Waxaa la sameeyey markaa in macallimiintii liisan loo sameeyo. Waxaanu ku guuleysanay markaa in ardaydii buwaag loo qaybiyo oo la gaadhsiiyey markaa iyadoo weli qaybinta socoto sanadkii nagu dhamaanaya, laakiin lagu bilaabay gobollada qaar. Waxaa dhacday markaa markii uu xanuunkan coronaviruska dunida kusoo kordhay ee dugsiyadii la xidhay in isla markiiba inagoo noqonay wadankii u horreeyey ka jawaabo barnaamij Hawada lagaga baranayo casharada oo Geeska Africa o dhan Jamhuuriyadda Somaliland noqotay wadankii u horreeyey. Waxyaalaha kale guulaha sanad ka dhacay waxaa kamid a markaa in wasaaradda markaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey barnaamijka maamul daadejinta ee JPLG-ga, oo wasaaradda waxbarashadu noqotay markaa wasaaraddii ugu wanaagsanayd ee hadday noqoto gaadhsiinta adeega iyo lacag bixintaba waktigii loogu talagalay degmooyinka u geysay. Waxaa kaloo sanadkan hirgalay oo la sameeyey markaa iyadana oo qorshahana ku jiray in lasoo ururiyo xogtii dugsiyada ama waxbarashada dalka oo dhan, oo iyadana markaa soo gabagabowday. Waxaa la sameeyey markaa iyadana xog ururin kale oo ah qiimeyn lagu qiimeeyey markaa awoodda akhris qoraalka iyo awoodda fahanka xisaabta ee ardayda fasalada saddexaad, si aan u qiimeyno waxbarashadana ubadka baraynaa inay wax ka bedeshay fahankiisii iyo akhriskiisii awoodeed oo gobolada markaa. Labadaa warbixinoodba insha Allah warbixintoodiioo tafaftiran, faahfaahsan, islamarkaana markaa lalafaguray dhowaan baynu shacabkii bulshada la wadaagi doonaa. 2021 rajo weyn baynu qabnaa. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu ka midho dhalino qorshaha qaranka ee NDP 2 oo sanadkan 2021-ka insha Allah markuu bilaabmo ay sanadkii u dambeeyey tahay, qorshihii shanta sane ee wasaaradda waxbarashada sanadkii u dambeeya oo 2021 ku noqonayo, iyo barnaamijka xisbiga Kulmiye ee xukuumadda hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo qorshayaal iyo markaa hiigsi cad leh, intaaba mas-uuliyaddeeda fulineed oo madaxweyne noo xil saaray. Waxaan rajeynaa markaa waaxyuhu si sanadkan u shaqeynayeen si kasii wanaagsan u shaqeeyaan.
Wejigii labaad ee diiwaangelinta ciidamada dabdamiska Somaliland ayaa laga bilaabay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
La daahfuray wejiga labaad ee diiwaangelinta ciidanka dabdamiska Somaliland, iyadoo lagu diiwaangelinayo hab casri ah, kaasi oo laga qaadayo faraha iyo indhaha, laguna xidhayo xogta muwaadinka iyo xogta kala duwan ee ciidanka dabdamiska Somaliland. Sidoo kale ciidanka dabdamiska ayaa yeelan doona nidaam u khaasa oo casri ah iyo weliba kaadh casri ah. Hawshan ayaa waxaa iska kaashaday islamarkaana si wada jir ah u fulinaya ciidanka dabdamiska Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan howlwadeenada xafiiska guud ee kaadhka muwaadinka, iyagoo si mutadawacnimaana u fulinaya hawshaasi. Xogtani ayaa waxa ay qaranka ka caawin doontaa in howlwadeen kasta oo ka tirsan dowladda uu yeesho xog isku mid ah, islamarkaasina ku xidhan xogta guud ee muwaadinka, taasi oo yareynaysa soo noqnoqodka hal macluumaad oo isku mid ah. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta iyo maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Yaasiin Cismaan Diiriye oo ka tirsan madaxa xafiiska diiwaangelinta ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer.
Farxad bay noo tahay inaan maanta kasoo qayb galno daahfurka ID cardka la siinayo ciidanka debdemiska ee gobolka Togdheer. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay iyagana u noqon doonto dhiirigelin iyo maxay hayteen ay kaga duwanaan doonaan shacabka ay u shaqaynayaan ama qaranka ay u shaqaynayaan. Maxay hayteen in la ogaado qofkii mujaahidka ahaa ee qarankan u shaqaynayay in dhiiggiisa iyo magaciisa iyo ID card muwaadinimadiisa intaba in la ogaado aad iyo aad bay runtii u wanaagsan tahay. Wasaaradda arrimaha gudahana waan uga mahad celinaynaa.
Waxaa halkan aan ka daafuraynaa diiwaangelinta cusub ee ciidanka debdemiska, tani oo hore loogu soo sameeyey xarunta guud ee ciidanka debdemiska, maantana aan ka bilaabayno gobolka Togdheer. Xogtan aynu halkan maanta ka qaadaynaa waxay noqon doontaa mid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka anfacda xagga system ahaan, xagga magac ahaan, oo uu qofku yeelanayo hal xog oo isku mid ah, kaashanaysana xogta diiwaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kaarhka muwaadinka. Xogtan waxay naga caawin doontaa in mustaqbalka fog waxyaabo badan aynu ga faa'iidaysano, sida qof kastaba ugu yaraan waxa ugu yara ay naga caawinaysa waxaa ka mid ah qof kastaba nooca dhiiggiisa ayaa halkan la gelinaya, taasi oo aynu ognahay iminka mararka qaarkood marka masiibooyinku dhacaan in la waayo dhiigaga qaar askhaasta. Tii maalintiideedan ka diiwaan gelinay xarunta guud ee debdemisku waxay faa'iido weyn ka tartay maalin dhaweyd oo maxay ahayd qof Facebooka looga baahday dhiig in laga si fudud loo helo qofkii dhiiggiisii, maadaama oo loogi waayo waxaa jira dad badan oo hareerahaaga joogo oo aad u baahan tahay oo aanad ogeyn ugu yaraan nooca dhiiggiisa. Marka xogtan maanta aynu halkan ka qaadayna waxay noqonaysaa xog dhammaystiran oo uu yeelanayo ciidanka debdemiska oo ku xidhan national ID-ga qarankan Jamhuuriyadda Somalilandna faa'iido badan u leh.
Wasaaradda arrimaha guduhu diiwaangelintan ay samaynaysaana waa mid muhiima. Personal information xubin kastoo ciidan ka mid ah xogtiisa in la hayaa waa dee howl qaran weeye. Arrintaana waan ku guubaabinaynaa, weliba si advance oo tiknolojiyada in qofka mar walba xogtiisa si fudud loo gaadho.
Marka waxaan leenahay howlwadeennada fulinaya mashruucana aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Awdal ayaa abaalmarino guddoonsiiyey arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Isuduwaha wasaaradda diinta ee awqaafta gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif Axmed, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay 15 arday oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka oo ka aflaxay macaahidda Nuurul Cilmi ee magaalada Boorama. Ardaydaasi oo ahaa dufcaddii shanaad ee ka baxda macaahidaasi. Xafladani ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay culimo awdiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu maamuusay munaasabadani oo ka qabsoontay xarunta macaahidda Nuurul Cilmi. Ugu horeyna waxaa hadalka qaatay Sheekh Cabdilaahi Xuseen Cumar oo ah maamulaha guud ee macaahidda Nuurul Cilmi, waxaana uu ka sheekeeyey aasaaskii macaahidda iyo ardaydani ka baxaysa.
Waxaa runtii aan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo uun macaahidda iyo taariikhda ay soo mareen. Waxaynu aasaasnay 2012-kii, waana dafcaddii shanaad ee Qur-aanka ka dhammaysata macaahidda Nuuralcilmi. Dee waa farxad aad u qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aynu ku weynaynayno. Waxaan odhan lahaa uun waalidiinta, dadaalkii iyo juhdigii aad ubadka aad waxa weeyaan markaa la garab taagnaydeen halkiisii kasii wada. Marka waxay qaateen ardaydaasi muftaaxii cilmiga ayay qaateen.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a culimaa udiinkii kasoo qayb galay xafladani, iyagoona hadallo isugu jira duco iyo dardaaran u jeediyay ardaydani dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka, sidoo kalena bogaadiyey maamulka macaahidda Nuurul Cilmi, ayaa waxay yidhaahdeen:
Kulley munaasabadan maanta loo qabtay qaybtii shanaad ee macaahid Nuurulcilmi, jazaahumullah khayr baan leenahay. Ilaahay ayni inii hagaajiyo khayrkaasi aad maanta maasha Allah soo bandhigteen. Waxaanan aad iyo aad mar kale u duceeynaa macalimiinta iyo maamulka markiska iyo dhammaanba dadka hawsha soo qaban qaabiyey. Waxaanan leenahay markaa macalimiintana laga ducaysto.
Marka koowaad waxaynu hambalyeynaynaa ardayda kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xambaartay, oo ah wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa. Mar haddaad Qur-aankii barateen oo maanta culimo xufaadul Qur-aan aad noqoteen, Qur-aanka aad xafideen yaanu xujo idinku noqonine, xujaha idin noqday idinka iyo waalidiintiinaba. Waayo qofka wanaagsane Qur-aanka si fiican u barta, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku anfaco, waalidiintiisana qabrigaa loogu hadiyeeya.
Macaahidda Nuurulcilmi sidoodaba markii aanu aasaasnay waxaan la bilaabmay khadka loo yaqaano onlineka. Arday baa ka dhammaystiraysaa onlineka ka dhammaystiraya, waa lix arday. Runtii aad baan ugu faraxsanahay kolleyta ardaydaasi aadka u qiimaha badan leh ee Qur-aankii kamishay dhammaystirtay. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha idinku anfaco. Waalidka juhdiga iyo dadaalka kusoo bixiyeyna waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi hadalka soo gebagabeeyey suduwaha wasaaradda diinta oo qaafta gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif Axmed.
Halkaasaad maanta aad joogtiin waa derajo weyn, waanan idiigu hambalyaynaa ka wasaarad ahaan diintii, waanan idin garab taaganahay, waanan idigu faraxsannahay, waanan idigu faananaa. Maxaa yeelay wasaaradda diintu dee dadkay ku faanaysaa waa dadka, dee dadkay garab joogsanaysaa waa kuwa. Marka hambalyo, hambalyo. Ilaahayna kitaabka Qur-aanka ha idigu anfaco, xifdigana halkaa kasii wada, waxbarashadana halkaan ka wada wadno. Dhammaanna waa camalina wada saaran inaan gudanno, yar iyo weyn, hooyo, waalid, ard, inaan isku kaalmaysano. Macadka Nuurulcilmi, jazaaka Allah, Allah ku barkeeyo. Dafcaddii shanaad iyo haddaad maanta mudhihiinii aad soo saarteen, annaguna maragan ka noqonano, waa mid Ilaahay loogu mahadiyo, waanan idiin mahadnaqnaa mahada Nuurulcilmi.
Gebagabadii waxaa madashaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 15-kii arday ee dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay shirweynaha toddobaad ee ururka shaybaadhistayaasha Somaliland, sida uu ku warramayo waryaheena Xasan Faarax Qamaan.
Shirweynihii toddobaad ee ururka shaybaadhistayaasha Somaliland oo si rasmiya uga furmay magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday jaamacadaha dalka, marti sharaf, ganacsato, ururada maxalliga, hay-ado iyo madax ka socotay dowladda. Waxaa si rasmiya u furay shirka toddobaad ee shaybaadhistayaasha Somaliland agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xirgeeye. Wuxuu tilmaamay dadaalka ay sameeyeen muddadii uu jiray xanuunka COVID-19 iyo dadaalkii ay kala shaqeeyeen wasaaradda caafimaadka.
Kelmad baan odhanayaa, kelmaddaan odhanayaana waxa weeyaan hambalyo aan u dirayo ururka shaybaadhada ee Somaliland.
Hambalyadaasi waxa weeye inay muujiyeen qaangaadhnimo iyo run ahaantii xilkasnimo ay sanad walba amba teram wal oo uu gaadho xilligoodu ay shirkooda u qabsadaan oo si nadiif ah oo transparent ay xilka iskugu wareejiyaan, iyada oo ay muuqato inay socoto horumar dhinac walba leh oo uu sameynayo ururku.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee ururka shaybaadhistayaasha Somaliland, Xasan Maxamed Cabdi. Wuxuu ka warramay dadaalka ay geliyeen muddadii 2da sano ah ee uu xilka hayay iyo waxyaabihii u qabsoomay.
Muddada 2da sano ah markii koowaad ee aanu xilka qabannay, waxaanu ka fikirnay xoojinta aqoonta shaybaadhistayaasha, arrintaasi oo lafdhabar u ah adeega bulshada Somaliland. Kaalinta aynu kaga jirno caafimaadka in aynu kobcinno oo kor u qaadnaa waxay ku xidhan tahay marba aqoonta iyo xirfadda dadka shaybaadhistayaasha ah halkaynu gaadhsiino, waana muhiimadda ugu horreysa ee ururkeenu u aasaasan yahay. Si taasi haddaba aanu u xoojinno, waxaanu ka shaqaynay inaanu samayno xarun tababar oo ururka shaybaadhada Somaliland leeyahay oo lagu tababari karo shaybaadhistayaasha Somaliland. Marka dhammaystir baanu u samaynay. Wax ka mid ah xaruntaasi waa sii diyaarsanaa, laakiinse waxaanu ku soo kordhinay qalab, microscopes, mashiino iyo centrifuges iyo agabkii tababarada lagu sameynayay ee reagentskii iyo supplieskii kale. Marka arrintaasi waxay horseeday markaa inaynu kordhinno tababaradii oo baahi loo qabay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadashay Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo ka warantay dadaalka ay sameeyeen ururka shaybaadhistayaasha Somaliland iyo sida loogu baahan yahay inay halkaa laga sii ambaqaado.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu weli maanta 30 sannadood ku dhowaad aynu weli dalkeennii iyo dadkeennii dadaalkaa aada u hayso, aada weli u hayso, sida aynu gacmaha isu haysano oo aynu uga soo wada shaqaynana aanad ka daalin. Maalmahaas waa maalmo aan la iloobi karin.
Waxa weeye ta koowaad, Somla waan bogaadinayaa, aada iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan ku bogaadinayaa shirkan qurux badan laysoo agaasimeen. Waxaan leeyahay horsocod baa laydinka baahan yahay ama horumar baa laydinka baahan yahay.
Sanadkani wuxuu ahaa sanad aada u adag, pandemic iyaynu soo marray. Pandemigaasna sida aynu ula tacaalay ama ula tacaalayno una ciribtiraynaa wuxuu tilmaam wanaagsan inaga siiyey muhiimadda uu science-ku leeyahay.
Gebagabadii shirka waxaa lagu doortay guddoomiyaha cusub ee muddada 2da sane ee soo socda hagi doona ururka shaybaadhistayaasha Somaliland, Maxamed Cabdi, iyo guddoomiye ku-xigeenka Farxaan Cabdilaahi. Iyaguna waxay tilmaameen waxyaabaha u qorshaysan muddada ay xilka hayaan iyo waxyaabaha ay qabanayaan iyo kaalinta uu bulshada kaga jiro ururka shaybaadhistayaasha Somaliland.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan xubnaha shaybaadhistayaasha Somaliland ee ii doortay 2da sane ee soo socda aniga iyo tiimkaas 13-ka qof ka kooban inaannu hoggaaminno 2da sane ee soo socda ururka shaybaadhistayaasha Somaliland.
Marka waxaynu u baahannahay inta kale inaga maqan inaynu gaadhsiino. Maxay ahayd hawsha halkan maanta ku kala qaadanay. Runtii hadalku waa iska gabagabo, waqtiguna waa iska gabagabo.
Gebagabadii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey xubnihii ay u garteen inay mudnaanta koowaad kaga jireen dagaalanka COVID-19.
Agaasimaha waaxda farsamada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa tababar u soo gebagabeeyey macalimiin wax ka dhiga dugsiga farsamada gacanta.
Tababarkan oo soo xidhay agaasimaha waaxda farsamada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa waxaa iska kaashanayay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo hay-adda SBAC. Waxaana muddadii uu tababarkaasi socday wax lagu barayey macallimiinta kala duwan ee ka howlgala qeybaha kala duwan ee farsamada gacantu ay leedahay, aqoonta luuqadda Ingiriisiga iyo sidoo kale hal abuurka ganacsiga. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay xubno ka midna macallimiinta kala duwan ee tababarkaasi ka faa'iidaystay.
Waxaanu ka faa'iidnay waxbarashadan iminka. Business waanu haysanay, laakiinse maanaan garanay businesska qaabkiisa aynu wax u qabsan lahayn. Haddii macaash ama faa'iido ama khasaare midkay tahay maanaan garanayn, laakiinse wuxuu noo bayaamiyey ama noo iftiimiyey sidii looga hortegi lahaa caqabadaha taala, haddii khasaare tahay iyo hadday faa'iido tahay. Wasaaradda waxbarashada waxaanu ka codsanaynaa traininkan inay sii wado, maadaama aan hooyooyin nahay, halkaa nalooga sii wado oo naloo keeno curriculumkii buugga ahaa ama English iyadoo ah dhanna Soomaali ka tahay ayaanu doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan doonaynaa xitaa oon u baahannahay, nacam, macallinkii tilmaamo bare, siduu macalinku u hagi lahaa, si ardayga loogu hagi lahaa, si waxbarashada loogu dhigi lahaa.
Badan aada iyo aada weyn noo anfacday, haddii qaybta Ingiriisiga iyo haddii ta qaybtii kale oo aanan waxbaba ka garanayn badda ganacsiga. Haddana maanta wax hindise ganacsi una geli lahaa.
Axmed Caynaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta waaxda farsamada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa isna ka hadlay dadaalkii ay macalimiintu sameeyeen muddadii tababarkaasi socday.
Haddii aan attendanceka ka sheekeeyo iyo kasoo qaybgalkii iyo sidii ay uga soo qayb galeen, maxaan ku dhahay, ardaydu waxay, maxaan ku dhahay, 80% aad iyo aad bay u fiicnaayeen oo attendancekoodu uu wanaagsanaa.
Mukhtaar Maxamed iyo Maxamed Cabdi oo ka tirsan saraakiisha hay-adda Spark ayaa iyana ka hadlay barnaamijkan ay kala shaqaynayeen wasaaradda waxbarashada iyo sida uu u hirgalay.
Sidii horta ay ku bilaabantay horeba inagii u sheegnayoo waxa weeyaan luuqadan Ingiliishta ayaa waxaa ka haysata caqabad macalimiinta TVETska. Marka waxaanu isla qaadanay anigii oo agaasimuhu in course intensive ah oo soconaya bil oo Ingiliishta ah la siiyo. Coursekii baana laydin siiyey. Waxaa kaloo laydinku dhex daray course ah hal abuurka ganacsiga, maadaama dadkaa soo saaraysaan iyo idinkuba u baahantihiin in hal abuurkiina ganacsiga kor loo qaado. Maanta markaa waxaan filayaa in bishii ina soo dhaaftay ah wax badan ka faa'iidaysateen. Marka luuqadda Ingiliishka intaa laguma barto, hal abuurka ganacsigana intaa laguma barto, laakiin waxaan rajeynaya inaad sii baari doontaan tababaro noocan oo kale ahna. Insha Allah waxaan isku daynaa inaanu sii wadno.
Ugu dambeyna agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdicasiis Ciga Riyaale oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey macalimiintii ka qayb qaatay tababarkaasi, waxaanu tilmaamay in wasaaradahan ay ku dadaalayaan in macalimiintu ay fahmaan luuqadaha kala duwan ee ku bixinayaan waxbarashada.
Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay hawshii shalay bilaabantay inay durba maanta dhammaad marayso. Shalay waxaa laydin bilaabayay Ingilishkii oo meel aada u hooseysa laydinka soo bilaabayey. Waxaa idinku xigay entrepreneurkii oo isagana meel aada u hooseyso af Soomaaliya laydinku dhigay. Haddii maanta uu xiisahaasi idinka soo baxayna wixii xiisaynaysaan oo laydin kordhiyo, waxaan dadaalkayga ugu badan insha Allah saari doonaa in berrito syllabuska Englishka ku qoran aa fahantaan, inkastoo qorshaha noogu jirto in sanadkan iminka inoo bilaabmaya, haddii Ilaahay idhaahdo, la turjumo, khaasatan maadada, Allahuma mustacaan, tailoringka. Xataa Englishkani wuxuu idinka caawinayaa intiina da-da yarli inaad geli kartaan internetka oad wax ka baari kartaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Maxamed iyo Xasan iyo Mukhtaar oo ahaa saddexda qof ee hay-adda si gaara contactga noola lahaa Spark.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Haatanna wararka dibadda. Dowladda dalka Ingiriiska ayaa si rasmiya uga baxday ururka Midowga Yurub, sida uu ku waramayo wariye Saleebaan Cali Xuseen.
Dowladda dalka Britain ayaa si buuxda gebi ahaanba waxay isaga baxday suuqa ganacsiga ee qaaradda Yurub iyo sidoo kalena kastamkii guud ee Midowga Yurub. Tallaabadan oo noqonaysa tii ugu dambeysay ee ay ku dhammaystirayso heshiiskii dhigaya kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub maalinimadii shalay ahayd ayaa gabagaba waxay u ahayd wakhtiga kala guurka ee uu dhigayay heshiiska Brexit, taas oo dowladda Britain ay si rasmi ah uga baxayso Midowga Yurub intiisa kale, iyadoo laga bilaabo maantana ugu horeyso in dowladda Britain ay waajib ku noqonayso inay si ka duwan sidii hore ay ula macaamisho Midowga Yurub dhammaan xeerarka Midowga Yurub uu dhigayo oo ay ku jirto isu socodka iyo ganacsigu. Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha dalka Britain, ayaa isagu mar hore waxa uu sheegay in arrintani ay dadweynaha dalka Britain faa'iido weyn u leedahay, iyadoo soo celinaysa buu yidhi masiirkoodii kadib ansixintii baarlamanku uu ku sameeyey heshiiska Brexit ee dhigaya inay Britain isaga baxdo Midowga Yurub. Hogaamiyaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in dowladda dalka Britain ay sii ahaan doonto saaxiib iyo xulufo muhiim u ah Faransiiska, isagoo oo sheegay in xidhiidhka Faransiisku uu la leeyahay Yurubta inteeda kale iyo Britain uu sidiisii hore ahaan doono marka laga reebo kabixitaanka Britain ee iskaga baxday Midowga Yurub. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Britain oo lagu magacaabo David Frost oo ka faalloonaya arrimahani ayaa sheegay in dowladda Britain ay mar kale heshay madax bannaani buuxda. Hogaamiyaasha ugu sarreeya dowladda Britain ayaa arrintan waxa ay ku tilmaameen inay tahay kabixitaan ay Britain ka baxday waxa ay ugu yeedheen dhalanteedka iyo been abuurka dhammaan heshiisyadii Midowga Yurub u keeni lahaa faa'iidada. Mas-uul kale oo ka tirsan Midowga Yurub oo lagu magacaabay Yurub Michel Barnier ayaa idaacadda RTL waxa uu u sheegay in aanay cidna sheegi karin faa'iidada laga helaya in ay Britain isaga baxdo Midowda Yurub iyo qiimaha ay ku lahayd Midowda Yurub dhexdiisa. Ra-iisul wasaaraha Scotland Nicola Sturgeon ayaa bartiisa Twitterka waxa uu isaguna ku qoray inuu ku howlan yahay sidii afti madax bannaan loo qaban lahaa Scotland ay ku diidan tahay kabixitaanka Britain ee Midowda Yurub.
Dowladda dalka Iiraan ayaa walaac ka muujisay maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan badaha Khaliijka, sida uu mar kale inoogu warramayo Saleebaan Cali Xuseen.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Maxamed Jawaad Dhariif ayaa dalka Maraykanka waxa uu ku eedeeyey isku dayo weeraro qorshaysan oo la damacsan yihiin dalkaasi Iiraan. Sihayaha wasiirka gaashaandhigga Maraykanka Christopher Miller ayaa amray in la soo celiyo maraakiib dagaal oo ku sugan biyaha Khaliijka si looga fogaado isku dhacyo halkaasi ka dhici kara. Shabakadda CNN ayaa kasoo xiganaysa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan aqalka Pentagonka inay jiraan kala qaybsanaan xubnaha Pentagonka oo la xidhiidha arrintani. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayeen in kala qaybsanaantani ka jirta aqalka Pentagonku ay sabab u tahay xogo uu sirdoonka Maraykanku ku xaqiijinayo in Dahraan iyo maleeshiyaadka taabacsan ay qorsheynayaan weeraro ay ku qaadaan saldhigyo dalka Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Maxamed Jawaad Dhariif, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, waxa uu sheegay in Iiraan aanay qorsheyneyn wax weerar ah oo ay ku qaado maraakiibta dalka Maraykanka ee ku sugan gobolka, maraakiibta dalka Maraykanka ee ku sugan biyaha Khaliijka, laakiin aanay faraha ka laabanayn haddii maraakiibta iyo xoogaga Maraykanku ay ula yimaadaan wax daandaansi ah. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan aqalka Pentagonka Maraykanka ayaa sheegay in arrinta xuska dilka Qaasim Suleymaani aanay meesha ka saareen khatarta ah in ay Iiraan mar uun u aargudayso dilka Qaasim Suleymaani oo horraantii sanadkii hore lagu dilay magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq.
Qaar ka mida warbaahinta iyo wargeysyada caalamiga ah ayaa si weyn uga faallooday suurtagalnimada xidhiidh iskaashi oo dhex mara dalalka Israa'iil iyo dalka Turkiga.
Wargeyska Axios ayaa kasoo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Israel oo danaynaya isu soo dhawaanshiyaha Israel iyo Turkiga. Wargeyska ayaa sheegay in xukuumadda Tel Abiib ay doonayso inay xidhiidh cusub oo wanaagsan la sameyso dowladda dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa isagu hore uga hadlay ka shaqaynta xidhiidh wanaagsan oo dhex mara Israel iyo Turkiga, waa haddii buu yidhi laga dhabeeyo arrimahaasi. Wargeyska ayaa xusay in Tel Abiib aanay hubin tallaabooyinka soo socda ee ay ku howlan tahay xukuumadda Turkigu arrimahaasi khuseeya arrintani. Wasiirka arrimaha dibadda Israel Gabi Ashkenazi ayaa shir uu kaga qayb galay xukuumaddiisa waxa uu ku sheegay in Israel ay daneynayso inay xidhiidh la sameyso, iyadoo daraaseynaysa qaabka iyo xidhiidhka iyo nooca xidhiidh ee ay la sameynayso xukuumadda dalkaasi Turkiga. Toddobaad ka hor madaxweynaha dalka Turkiga wuxuu war-saxaafadeed ku sheegay in siyaasadda Falastiin ay tahay khad cas oon marna la aqbali karin, suuragalna aanay ahayn in siyaasadda Israel ay ku wajahaan Falastiin ay sii ahaato sideedii, iyadoo Israel ay doonayso inay xidhiidh wanaagsan la sameyso Turkiga. Madaxweynaha Turkigu waxa uu xaqiijiyey in aanay ka laabanayn marnaba xaqa dadweynaha Falastiiniyiintu u leeyihiin inay helaan dhulkooda ay Israel ka qaaday, laakiin waxa uu sheegay in haddii arrimahaasi wax laga bedelo in ay suurtagal noqon karto xidhiidh dhex mara Israel iyo Turkiga. Xidhiidhka u dhexeeya Ankara iyo Tel Abiib ayaa xumaaday tan iyo markii Israel ay weerartay muwaadiniin Turki ah sanadii 2010-kii, waxaanay labada dhinac isweydaarsaneen cayrinta diblomaasiyiintii u kala joogay Tel Abiib iyo Ankara. Sanadkii 2018-kii ayaa xidhiidhku sii xumaaday mar kale kadib markay Israel ay weeraro isdaba jooga ku qaaday Qasa.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa, akhyaartayda qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhasa intaas ayuu ku egyahay. Tan intaaynu ku kulmi doono haddii Eebba idmo warkan warka xiga, aniga iyo akhyaartii kale igala qayb qaadatay dhammaantood iyo dhammaantiin waxaan idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.